War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega ugu laabtay magaalada Muqdisho, kulamana la qaatay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, iyadoona odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradku madaxweynaha ugu tageen si ergaa oganana hadlaan xaalka maanta dalku ku sugan yahay, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu garowsho ka bixiyo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, inuu u yeero mucaaradka iyo sidoo kale gogoshii uu dhigay inuu ka dhabay. Haddaba maxay kala kulmeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ganacsatada xalraadinta ee u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadoona xilligan ee kulankaasi ilo kala duwan xoga aynu ka helna ay sheegayaan sidii odayaasha dhaqanka ee xilligan u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay filayeen kulanka inuusan u qabsoomin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo iyo sidoo kale waxyaaba ay kala hadleen si weyn u diiday, sidoo kalena iyaga xilligani ku soo ceshay inay iyagu la hadlaan mucaaradka una hoggaansamaan dowladnimada. Haddaba kulankaasi oo si weyn la tilmaamay lagu lafaguray xaalka dalka, khilaaf xoogan uu hareeyay, odayaashuna ay si weyn uga niyad jabeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan oo ay la wadaageen madaxda mucaaradka, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu diradda ku saari doonaa: isbaaro ayaad ku dhacdeen, isbaaradaad ku dhacdeenna waa laydinka qaadaya, suurtagalna ma noqon doonto dhulkiina ee xilligani cidda boobta inay sii haysato. Waanu la dagaalami doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 91-dii ayuuna ka shaqaynaya inuu Madaxweyne Xasan maanta dalka ku celiyo, taasina waanu ka diidnay, isaga oo qura ayaanu ka saari doonaa magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa ku hanjabay mid ka mid ah ee odayaal dhaqameedyada magaalada Muqdisho, waxaana lagu magacaabaa Suldaan Daahir Gaabo, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, xaalka ee magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuu saxnaa oo maanta miyuu qaldan yahay, mise maanta ayuu saxan yahay oo shalay ayuu qaldanaa? Hadaladii madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee hore ee Madaxweyne Farmaajo ku weerarayay xilligii mucaaradka ahaa muxuu ka sheegayay dibadbaxyada? Muxuuse ka aaminsanaa? Maantase muxuu ka aaminsan yahay? Iyana waanu dul istaagi doonaa, waanu barnaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, xalka magaalada Muqdisho ayaa si weyn usii xumaanaya, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dibadbaxyo, sidoo kalena mucaaradkii si weyn xilligan loogu hajuumay gudaha magaalada Muqdisho, madaxdii hore ee dalkana sifa aan wanaagsaneyn loola dhaqmay, dad shacaba lagu laayay magaalada Muqdisho, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna uu ka dhacay, xilli dowladdu ay gebi ahaanba diiday in dibadbax uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda Soomaaliya awood ciidan adeegsanaya, mucaaradka oo xilligan iyaguna hub aruursi iyo sidoo kale diyaargarow aad u xoogan ka wada magaalada Muqdisho, kadib markay xaqiiqsadeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba aysan doonayn xal, balse ay doonayaan mucaaradka maanta inay awood ku maquuniyaan. Arrimahaas iyagoo jira ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dalka Jabuuti si degdega ugu laabtay magaalada Muqdisho, maadaama xaalka caasimaddu uu si weyn usii xumaanayo. Soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin waxay u arkeen inay tahay fursad. Halkaa waxaa la tilmaamay inay qaadeen tillaabado xooggan oo ay doonayeen in xal loogu helo balxiisada ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay fursad u heleen inay kula kulmaan Villa Soomaaliya. Kulankaasi odayaasha dhaqanka kuwooda ee xilligani ugu madaxya weyn magaalada Muqdisho ayaana u tegay Madaxweyne Xasan. Kulamo xasaasi ayayna halkaasi kula yeesheen. Kulanka waxaa la tilmaamay koobaad in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay bal gogashii uu dhigay ee maanta oo ahayd 10-ka bisha, bal inuu xilligani madaxweynuhu si weyn u caddeeyo gogashaasi halka ay ku dambeysay, sababta u fashilantay, iyo sidoo kale dhanka kale inay wax ka weydiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la dhaqmayaan dadka shacabka, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ka dhacay magaalada Muqdisho, dhibaatada dowladdu ay geysatay, arrintan dhulboobka ay sabab u tahay dowladda Madaxweyne Xasanna ay u muuqato midaan gebi ahaanba ilaa iyo hadda aan joojin dhulboobkii iyo sidoo kale cagaagaftii magaalada Muqdisho. Arrimaha ayay si weyn ugala hadleen Madaxweyne Xasan. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii ay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha la socday ee ganacsatada ah ay filayeen inaysan ogala kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay mucaarad xilligan qalqalgeliya magaalada Muqdisho inaan loo baahnayn, dowladdu inaysan madaxleedkeedu dhammaanin, dowladda inuu madaxleedkeedu ku egyahay 15-ka bisha May 2027. Waxa uu sheegay mucaaradku xilligan inay wadaan inay dalka qalalaasa geliyaan, dowladnimada inay wiiqaan iyo sidoo kale ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyey sida ay maanta tahay inay ahaato inuu xilligani isaga iyo sidoo kale dowladdiisu ay taamidaysan aqbalayn. Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa si weyn ugu cuskaday dowladdan waqtigeeda dhammaananaysan aqbalayn xilligan in dhaqalqalgeliyo iyo sidoo kale in dhibaato laga sameeyo magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa ugu sheegay ciidamadu inay amar u qabaan cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya, nabadgelyada iyo sidoo kale caasimadda xilligani duulaan kusoo qaada in gacanta laga qabanayo. Waxa uu sheegay in dhaqaale xilligani mucaaradku ay ka helayaan wadamo uu ku sheegay inay yihiin kuwa burburinaya dowladnimada dalka.
Waxa uu sheegay nin maanta doonaya inuu dalka burburiyo, dowladnimada Soomaaliya khatar geliyo, ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada madaxda ee xilligani qaranka wax u dhimo, inaysan xilligani jirin cid fursad u siinaysa inay la fadhiisato iyo sidoo kale waxa maanta taagan inay si ugala hadlaan. Halka waxaa la tilmaamay in odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale ganacsadii iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintii kulanka la qaatay isaga beeshiisaan ahaa inay si toosa ugu sheegeen: war madaxweynuhu, sidani ma ahan si maanta lagu gaari karo dowladnimo, sidani ma ahan si maanta dalku ku horumari karo, cidina awood kuma muquunin kartid. Siyaasiyiinta maanta ee magaalada Muqdisho la doonaya inaad ku muquuniso adiga iyo sidoo kale dowladaadu ma ahan kuwo arrintaasi xilligani ay sii socon karto. Shacabka magaalada Muqdisho xilligani qaar la dilay, qaarna la dhaawacay, tillaabadaasina ma ahan mid maanta dowladnimo salka ku haysa. Waxaa loo baahan yahay inaad talada dhexda dhigto, mucaaradka inaad u yeerto iyo sidoo kale inaad ka shaqayso sidii doorasho hufan oo loo dhan yahay xilligani dalka uga dheelay. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay mucaaradku fursad u haystaan markii dowladdan waqtigeedu uu gabagaba gaaro, laakiin xilligan uu tilmaamay dowladdu ay u dhiman tahay sanad iyo dheeraad inay maanta isku dayaan khalkhalgelin dowladnimada iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho, inuu ku sheegay inay tahay arrin xilligani mudan in lagula xisaabtamo mucaaradka. Kulanka waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba lagu soo kala tegey. Odayaashii dhaqanka ayaana la tilmaamay inay niyadjab iyo sidoo kale ee fashil kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay si toos odayaasha ugu xaqiijisay inuusan madaxweynuhu xal u socon, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan doonayn in maanta laga wada shaqeeyo sidii dowladnimada iyo dalka iyo weliba nabadgelyada isfahna looga gaari lahaa ee dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale weliba sidii doorasho dalka uga dhici lahayd intaba. Laakiin madaxweynaha ay la kulmeen waa Xasan Sheekh Maxamuud ka duwan ee xilligani waxyaabihii ay filayeen. Halkaasina waxaa la tilmaamay inuu kulankaasi kusoo idlaaday fashil. Odayaasha dhaqanka ayaana mucaaradka dowladda Soomaaliya la wadaagay wejigabax ay kala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, mid ka mid ah odayaasha ee dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa isagana si toos ugu biiray dibadbaxyada ka soconaya magaalada Muqdisho, waxuuna si toosa u sheegay: isbaare ayaad ku dhacdeen, waase la idinka qaadaya dhulkiinina, waa la idiin soo celinaya. Ma jirto cida dhulkiina xilligani hadda boobtay xoog ku haysan karta. Suldaan Daahir Gabow oo ka mid ah suldaamada iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho ayaa fariin adag u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, sidoo kalena baaq u soo jeediyey shacabka magaalada Muqdisho. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dhulkaaga ka dhex Soomaaliya hadday dunto 91-dii, waxaa jirtay walax la yidhaha macaawista ka dhex bax. Hadda waxaa timida dhulkaaga ka dhex bax. Eerkii laga qaatana cadaaladow helaa, eerkii laga qaatana cadaaladow helaa. Dowladnimada Soomaaliyana mataqaanaa kaankarada ku dhex jirta waa laga siibaa, waktigooduna waa dhammaaday, waa gebagebo. Cadaaladaad heli doontiin, dabar adaygaa laydinka rabaa. Dhulka ka dhex bax ma doonaysiin? War dhulkaaga haddii lagaa isbaaraysto waa laydinsoo celaa. Isbaaraad ku dhacdeen, isbaaraad ku dhacdeen, waana laydinsoo celaa insha Allahu. Dowladnimada Soomaaliyana waa waaraysaa. Dadka cadaalad ku sameeyna insha Allahu gacmihiina iyo mataqaanaa aqligiina iyo adkaysigiina aad isaga ridaysiin insha Allah.
Kaas wuxuu ka mid ahaa odayaal dhaqameedyada magaalada Muqdisho. Wuxuu si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aragtidoodii, awooddoodii iyo sidoo kale dowladnimadoodii intaba ay ku soo koobeen arrinta dhulboobka. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dheergaradkeeda iyo sidoo kale aqoon-yahankeedu waxay aaminsan yihiin halka laga raacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay arrinta dhulboobka. Waxay aaminsan yihiin haddii arrintaasi xal uu heli lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama uu joojin lahaa inuu wax badan xilligan heli lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, iyadoo ay tahay in Madaxweyne Xasan aan la xilligani dafiri karin ammaanka magaalada Muqdisho sida uga sameeyey iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka ee laga sameeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Haba jirto musuqmaasuq dowladnimada Soomaaliya xilligani ee laamaheeda kala duwan si weyn uga jiray iyo sidoo kale wasaaradaha, laakiin ammaanka magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan sida uga shaqeeyey waa arrin bogaadin mudan. Sidoo kalena dowladdu halkaas ay ku heshay dhibco siyaasadeed oo aad u xooggan marka la fiiriyo dowladii ka horreeyey. Laakiin arrinta dhulboobka ayaa wax kasta wax ka soo qaaday waxba kama jiraan, maadaama arrinta dhulboobka ay noqotay mid gebi ahaanba si weyn ugu qabaysay dhammaanba waxyaabihii horumarkaha ay samaysay dowladda Madaxweyne Xasan, khayradhaanta, habaarka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani kasoo yeeraya bulshada magaalada Muqdisho. Qof calool jilicsan ee xilligani ma dhegeysan karo mana daawan karo muuqaalada. Waxyaabaha markaad la kulanto dadka xilligani waayeelka ah, caruurta, Dadka danyarta noloshu iyaguba xilligani sida weyn ee uga helisay ee xaaladaha adag ku jira ee haddana dhulkoodii laga barakiciyey, cidda loo barakicinayana aysan ahayn in xarumo dowladeed iyo sidoo kale xilligani waxyaaba dowladnimada Soomaaliya loogu adeegayo, isbitaallo, goobo waxbarasho, jaamacado iyo sidoo kale iskuulleynan goobahaasi laga dhiseen, laakiin ganacsato jeeb weyna madaxweynuhu xilligani ka iibsanaya dhulka uu dadka danyarta xilligani dowladnimada Soomaaliya iyaguba ahayd in loogu adeego. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay tahay dhibaatada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee dowladdiisa soo gaartay. Waxaa marka in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu aaminsan yihiin haddii arrintaasi xal u heli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax badan u hagaagi lahaayeen. Haddaba marka dib aan u milicsano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii, 2022 Miranayo ayuu deganaa. Ciidamo maleeshiyaada iyo beeshiisa ayuu kula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Dibadbax dhowr jeer oo isku daya ayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo isku dayda inay fashiliso. Xilligaasi warbaahinta ayuu maalin walba ka hadli jiray Madaxweyne Xasan, isagoo cabashada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee dhaleecaynta u jeedinaya dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ahayd inay diidan tahay dibadbaxyada iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Xilligaasi inuu arrimahaasi u arkay inay yihiin arrimo fashila. Fariin aan kala go' lahayn ayuu u dirayey saraakiishii ammaanka ee xilligaasi ee ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Bal aan yiri milicsano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xilligaasi waxyaabihii kula hadlayay saraakiisha iyo sidoo kale ee cabashadii uu ka muujinayay dibadbaxyo lagu hor istaagay.
Laguguma amri karo qalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraa, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weligaad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne waxun ha gelin. Dad bannaan baxayuu xabadeeyey shalay weligaa kaa mayso. Ogow, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya hataa wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad ugu adeegsan. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishooda ku dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaan ku rahaa, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuurka tumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad baratay waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay.
Kaasi waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa xilligii uu mucaaradka kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu xilligaasi si weyn madaxweyne uga hadlayaa, sida aad xilligani daawaneyseenba, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dastuuri tahay in qof kasta oo muwaadina ee xilligani ee dowladda markaasi Madaxweyne Farmaajo cabasho ka ahaa inuu aragtidiisa muujin karo, dibadbaxyadu inay yihiin arrin dastuuriya, saraakiishu inaysan amar qaldan qaadan karin, madaxweynuhu in waqtigiisu dhammaaday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga arrintaasi uu ka dhawaajinayo 15 bilood ayaa u dhimana dowladda Madaxweyne Farmaajo. Maanta oo 4 maalin oo qura u dhiman tahay, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in aysan cidina dibadbax dhigi karin, dowladdiisina la mucaaradi karin, ciddii isku daydana ay tahay cid xilligani ku dhacday dembi. Mucaaradku inay maanta u jeedaan inay bilaqaystaan magaalada Muqdisho hantida taalla, inay yihiin niman daalimiina dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani burburinaya, dhaqaale ka soo qaatay wadamo shay. Laakiin shalay saraakiisha ciidanka waxa u arkay inay yihiin kuwa ee fursad u haysta inay ka baqdaan amarada ee madaxweyne hore Soomaaliya inay qaataan, dibadbaxu inuu yahay mid saxa iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waa halka marka ee siyaasiga Soomaaliga ahi marka uu xukunka hayo iyo markuu mucaaradka yahay farqiga u dhexeeya, waana arrinta in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aad uga niyad jabana siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka uu mucaaradka yahay siduu u hadlaya iyo sidoo kale wax uu aaminsan yahay, beri markuu u galo sistamka dowladnimada Soomaaliya gebi ahaanba waxay waa isbedelayaan. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya maanta Axmed Macalin Fiqi shalay waxuu ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, isagoo boorarsita leh afgembi maya ee doorashaha ayuu dhex wareegayay magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Farmaajo si weyn ayuu u dhaleeceynayay.
Dibadbaxyadu waxuu lahaa inay yihiin kuwa saxa oo dastuuri ah, bal iska badaaya wuxuu ku dareeyey hadallo kala duwan, geel la soo gaday ee loo qeybiyey maleeshiya beeladiyo loo qalay iyo weliba arrimo markaasi dowladnimada Soomaaliya dhaawac xoogani ku ah. Maanta muxuu aaminsan yahay wasiirka gaashaandhigga? Maruu ka hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu isagu yahay wasiirka gaashaandhigga, cidina dibadbax aysan dhigi karin, cidina aysan xaq u lahayn xilligan inay ku hormado dowladda, isagu yahay wasiirkeeda gaashaandhigga. Hanjabad ayuuna jediyey. Waa halka marka jahwareerka ee Soomaalida, shacabkeeda iyo sidoo kale waxgaradkeeda iyo sidoo kale siyaasiga Soomaaliga ah ee aan aragtida fog iyo sidoo kale dowladnimada mar walba aan ilaalinayo xilka uu hayo iyo sidoo kale markaasi ee martabada uu jooga intaba. Intaayaan kusoo marana baynteena qaybtan xog kastoo xaqiiqa halkan ayaad ka heli kartaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dib waxiisan.